Ururka wadaniga ee Sooba ayaa maanta qaybiyey deeq raashina oo dhan 1640 qoys oo ku kala dhaqan ilaa 21 tuulo oo ka tirsan deegaanada gobolka Daadmadheedh, islamarkaana ka mid ah deegaanada ay xilligan saamaynta ba'an ku yeesheen abaaraha daba dheeraada ee naafeeyey dad iyo duunyaba. Deeqdan raashinka oo ay bixisay hay-adda WFP ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey agaasimaha ururka wadaniga ee Sooba oo isagu fulinayay qaybinta raashinkan, Mustafe Faarax Cawil, islamarkaana ka warramay qaybinta deeqdan iyo deegaanada ay gaadhsiiyeen.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa telefishinka qaranka dowladda Somaliland. Marka koowaad, halka maanta aan ku sugannahay waxa weeyaan tuulada Gudubi ee loo yaqaano. Mashruucan waa mashruuc dadka tabaalaysan ee abaaruhu saameeyeen qayb ka mid oo tuulooyinka aan maranay beryahanba. Waxaan ka soo bilownay Habaasweyn, hadda wax maranaa meesha la yidhahdo Gudubiba hadda aan maranaa. Ilaa hadda waxaan ku sugannahay dhowr iyo toban tuulo, ilaa 12 tuulo hadda aan soo dhammaystirnay. Waana socon doonaa 2 cishoo dambe, insha Allah, hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaan oo iskashadeen kambaniga loo yaqaano Soba amba NGO-ga loo yaqaano Soba iyo hay'adda loo yaqaano WFP. Anugu waxaan ahay agaasimaha guud ee ururka wadaniga ahay Soba. Marka waxaan leeyahay, weliba tiradu waa tiro aad u yar weeyaan. Waxaan ka codsanayaa cid kastoo waxaa dareemaysa amba dhibaatadan intay ka hadlaysa inay tiradaas ay ka badsato, weliba ay soo caawiyaan dadka weliba aad ugu yar yihiin. Waxaan u sheegaynaa cid walba inaanay maanta intaasoo aanay ku fileen.
Qaar ka mida dadka la gaadhsiiyey deeqdan raashinka ayaa iyaguna ka mahad celiyey raashinkan la soo gaadhsiiyey.
Anigoo magacayga la yidhaahdo Siciid Cabdifayr, ahna xubin ka mid ah guddida magaalada Gudubi, waxaannu marka hore u mahadnaqaynaa Ilaaha weyne waxida. Waxaa marlabaadkaannu mahadnaqaynaa hay-adda SODA iyo WFP oo noogu deeqay deeq raashin ah oo ka kooban 70 qoys.
Haddaanu nahay deegaanka Balle Cabdi Faarax, ururka Saba oo ka socota hay'adda WFP. Markaa Ilaahay baa mahadle, ururkuu ku mahadsanyey 70-kaa qoys ee uu noo keenay raashinkooda. Waxaannu haddaba u sheegaynaa ururka waddaniga ah iyo hay'adda caalamiga labadaba, waxaannu u sheegaynaa inuu ka kooban yahay deegaanka Balle Cabdi Faarax 350 qoys, waxa wax loo keenayna ay yihiin 70 qoys. Abaartina wakhtigan aannu sii galnay way nagu sii badatay, xoolihiina way sii jilceen. 70-ka qoys raashinkooda intaan dadkuba soo gaadhin waxa ku soo yaacaya xoolaha waxa ka sii nool.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.